الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى maanta oo ay tahay maalin khamiis ah, waxaan halkan iskugu imaanay in aan halkan ka samayno bandhig uuna sameynaya markaska Albayaan. Waalidiintu waxay noo dhiibteen ammaanay noo dhiibteen. Ammaanada ay waalidiinta noo dhiibteen waxa aan ka samaynaynaa bal wixii ammaanada ay noo dhiibteen inaan bal bandhig aan u samayno. Qofka haddii wax loo dhiibto, waxa uu jecel yahay wixii uu kuu dhiibtay xoogaa kadib inuu fiiriyo. Walidaalika meel walbina waxaad arkaysaa wixii laguu dhiibtay in aad jeceshahay inaad fiiriso, walow xataa ha ahaadee account bangigaaga wixii kugu jiro. Saa darteed marka ilmahaagii aad noo dhiibateen maxaa ay sameeyaan, maxay qabtaan, ayaan iskugu imaanay insha Allahu tacaala maanta inaan ogaano, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahaado. Intaa kadib waxaan caadi u gudubgelayaa anigoo maarad soo gaabinaya hadalka, maadaama la sooman yahay, qoraxdeena ugu soo kullaabtana aan maaragtay xoogaa ka gaabsanayno. Insha Allahu tacaala waxaan u yeerayaa arday noo akhriyo wax lagu bilowdo, wax weliba wixii ugu qaalisanaa. Ardayga asaga ahna waxaa la yidhaahdaa Muxsin Sheekh Axmed Mucallim, oo noo akhrin doono kitaabka Rabbigay subxaanahu wa tacaala. Tafadal Muxsin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Yahay ardayga asaga ah ee Qur-aanka ugu akhriyey waalidiintiisa iyo asagoo miisaanka xasanaadka ee akhri Ilaah subxaanahu wa tacaala ha ugu daro. Intaa kadib waxaan jeclahay haddana inaan u yeero arday kale oo maaragtay akrinaya kitaabka, isla kitaabkii Qur-aanka. Arday badan meesha way dhigtaan, laakiin dad yar oo keliya baan ka soo dooranay. Kadib marka waxaan u yeerayaa, hadduu Alla idmo, Moxamed Aamiin Ibraahim Xasan oo isagana inoo akrin doono aayaat min kalaami rabbi alcaalamiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم، إني أرى ما لا ترون، إني أخاف الله والله شديد العقاب. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
Jazaahu Allahu khayran Moxamed Aamiin Ibraahim Xasan oo inoo akhriyey kitaabka Qur-aanka. Waxaan u yeerayaa arday saddexaad. Meesha waxaan ku dhiganaa waa kitaab Qur'aana iyo wax funuun yaroo idaafiyaad ah, sidii tarbiya islaamiya, wixii ardayga laga sixi karo, tawxiidkii wax yar in laga bari karo. Waxaan u yeerayaa Mascuud Abshir Jibriil oo asagana inoo akhrin doono, hadduu Alla idmo, qayb ka mid ah kitaabka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
وبالأسحار هم يستغفرون. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. قال سلام قوم منكرون.
Waxaa haddana inoogu xigo, waan dadejinaynaa xafladda, sababta waxaa weye waa la sooman yahay, qoraxda way soo kululaanaysaa. Insha Allahu tacala haddana waxaan u yeerayaa ardayga la yidhaahdo Moxamed Cabdi Moxamed oo asagana inoo akrin doono qayb ka mid ah kitaabka, kadibna kitaabkii dambe ee marka manduumaadkii iyo ayaan u geli doonaa insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا. والناشطات نشطا. والسابحات سبحا. فالسابقات سبقا. فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة. تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة. أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون
Furtay intaa haddii aan nooga soo baxno, waxaan u yeerayaa haddana gabar ardayad ah oo magaceedu la yidhaahdo Umayma Sugow oo inoo akhrin doonto kelima soo dhoweyn ah oo af carabina ku baxayso tarxiib. Umayma.
الحمد لله الذي على نعمه التي لا تعد، والشكر له على إحسانه الذي لا يحد. لك الحمد يا رحمن ما هل صيب، وما تاب يا من يقبل التوب مذنب. وأشهد أن نبينا محمد الخاتم الأمجد أكمل الأمة في المعتقد، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ذوي الأوجه الصباح والألسن الفصاح، وبعد، فمرحبا بالضيوف الكرام ضيفا ضيفا، أهلا بكم ألفا ألفا، أهلا بكم جميعا أحبتنا، أهلا بمن أتانا بتحية وسلام، يريد الترحيب بأحلى الكلام. ما حل الضياء بحلكم والمسك عطر أرضنا والعنبر. لو علمت الدار بمن زارها فرحت واستبشرت، ثم باتت موضع القدمين، وأنشدت بلسان الحال قائلة: أهلا وسهلا بأهل الجود والكرم، أهلا بكم أحبائي فردا فردا، وحياكم الله ألفا ألفا. قدمتم إلينا مرحبا بقدومكم ومسعاكم في خير مسعى ومنهج. وأخيرا تقبلوا بتحياتنا ونرجو لكم مشاركة طيبة بحفلتنا السعيدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Umayma Sugow Bundiid ayay ahayd gabadha ayada ah oo maaragtay kelimo soo dhoweyna ku akhrisay af carabi. Insha Allahu tacaala, hadduu waqtiga inoo saamaxo, imtixaan baa lasoo qaaday, imtixaankii lasoo qaaday jawaa-isna meesha way yaallaan. Markaan dhamayno un baan bixin doonaa hadduu Ilahi subxaana wa tacaala raalli ka hada. Intaa kadib waxaa u yeerayaa ardayga la yidhaahdo Ilyaas Cabdi Cadow oo asagana inoo akhrin doono manduumadii la dhahayay ama la odhan jiray Tuxfatu Latfaal.
أقدم إليكم متن تحفة الأطفال والغلمان لشيخ سليمان بن حسين الجمزوري. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام نون الساكنة والتنوين: للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف للحق ست رتبت فلتعرف. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. وثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت.
Mahadsan yahay ardayga la yidhaahdo Ilyaas Cabdi Cadow, wuxuuna ka mid yahay ardayda maaragtay taxfiidka ugu firfircoon haddii la yidhaahdo xagga mataqaanaa wax ka bixitaanka ugu fiican buu ka mid yahay. Jazahu Allahu khayran. Sidoo kale waxaan u yeerayaa arday koox ah oo ayagana inoo akhrin doono kitaab waana ah oo la yidhaahdo Manduumatu Abi Isxaaq Albiiri. Waa jamaaco, waa koox, intay soo istaagi doonaan, waxaana madax u ah Aamiin Mawliid.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قال أبو إسحاق البيري: تفت فؤادك الأيام فتى، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت أراك تحب عرسا ذات خدر، أذا الطلاق هل الأكياس باتا، تنام الدار ويحك في رضيق بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت. هو العذب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا شددت، فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هواه طعما ولا الدنيا بزخرفها فتنت، ولا ألهاك عنه أنيق روض ولا خدر بزينتها كلفت، فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت ولا شربت.
Way mahadsan yihiin dhammaan ardayda iyada ah. Haddii wixii hadda la akhrinaya wax yar aan ka soo qabto, anoon waqtiga aad u gaabinaya, wixii hadda la akhrinaya waxay ahaayeen kitaab yaroo waanaa oo la yidhaahdo Abi Isxaaq Albiiri, si aan horey inkugu sheegay. Waxaa ka mid ahayd waxyaalaha kitaabka uu ka hadlaya cilmiga inuu yahay shayga marba aad tuug aad kaga cabsanaynin. Nin cilmi leh iyo nin lacag leh bannaanka hadday wada seexdaan, waxaa ceyrtoobaya haddayna meesha tugo ku badan tahay ninka maalka leh. Ama laakiin ninka cilmiga leh bannaanka hadduu seexdiya haddii kale waa iskugu mid. Maxaa yeelay in qalbigiisa la jahaa cilmiga laga bixiya waa may. Waxaa kaloo ka mid ahayd kitaabka hadda la akhrinayey in haddaad dhimato cilmiga uu baaqi ahaanayo. Cumar Faaruuq raximahu llahu tacaala, wadaadkii Soomaaliga ahaa ee hadda tafsiirka subax walbana la joogo, waa dhintay, laakiin waxyaalaha uu ka tegey waxaa ka mid ah maanta in uu nala joogo subax weliba tafsiirkiisina aan dhegaysanayna. Waxaa taa ayada ah waa wanaag. Waxaa ayaan darro ah ninkii intuu adduunkan ka tegey welina la dhegaysanaya heesihiisii iyo xumihiisii. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Waxaan u yeerayaa koox kale oo iyagana akhrin doono siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kooxdaana waxaa madax u ah ninka la yidhaahdo Salmaan Sadiiq Axmed iyo kooxdiisii oo akhrin doona kitaabkii Alurjuuz Almaiya. Tafadaluu jamiican.
أقدم إليكم الأرجوزة المئية في ذكر حال أشرف البرية لابن أبي العز الحنفي. قال الناظم رحمة الله عليه: الحمد لله القديم الباري، ثم الصلاة على المختار، وبعدها سيرة الرسول منظومة معجزة الفصول. مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشره في يوم الاثنين طلوع فجره، ووافق 20 من نيسان وقبله عين أبي يانا، وبعد عامين غدا فطيما جاءت به مرضعه سليما، حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما
Waxaan ka doonaynaa un waa bandhig. Kitaabka dhan ma akrinayno, waa un bandhig un baan ka doonaynaa. Sida kitaabka Qur'aankaaba aan xoogaa xoogaa uga soo qaadanay unbaa wixii kale ee dheeri ah ayagana saas oo kale unbaan waxyar waxyar ka soo qaadanaynaa. Sidoo kale waxaan u yeerayaa ardayad Sihaam Abshir Jibriil iyo kooxdeedii. Ayagana ardaydu koox koox baan iskugu xirnay sidaan waqtiga mataqaanaa u ilaalino. Sihaam Abshir Jibriil oo ayagana akhrin doono kitaabkii Abi Isxaaq Albiiri qayb ka mid ah, meelaha dhexay ka qaban doonaa.
إليكم منظومة الإلبيري، هي منظومة الشعرية في تائية الإلبيري، نظمها التحلي بالأخلاق الفاضلة والحث على طلب العلم لإبراهيم بن مسعود بن سعد الشاعر أبو إسحاق الإلبيري. أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجعل ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت. والعذب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا شددت، فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاعا ولا الدنيا بزخرفها فتنت، ولا ألهاك عنه أنيق روض ولا خدر بزينتها كلفت، فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت ولا شربت، فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاك الله انتفعت.
Aad bay u mahadsan yihiin gabdhaha yaryar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan oga baryayaa adduun iyo aakhiraba inuu dhowro. Intaas kadib waxaan haddana u yeerayaa ardaydu koox koox bay iskugu xidhan yihiin. Haddii hal hal xaba loogu yeero waqtiguu dhammaanayaa, qoraxdiina way nagu soo baxaysaa. Waxaan u yeerayaa Moxamed Aamiin Ibraahim iyo asaga maaragtay uu wato sidoo kale.
نقدم إليكم الدرة المضية في عقد أهل الفرقة المرضية، المؤلف محمد بن أحمد بن سالم بن سليمان السفاريني. مقدمة في ترجيح مذهب السلف على مذهب الخلف. اعلم هديت أنه جاء الخبر على النبي المقتفى خير البشر بأن للأمة سوف تفترق بضعا وسبعين اعتقادا والمحق ما كان في نهج النبي المصطفى وصحبه من غير زيغ وجفا، وليس هذا الناس جزما يعتبر في فرقة إلا على أهل الأثر، فأثبتوا النصوص بالتنزيه من غير تعطيل ولا تشبيه، فكل ما جاء من الآيات أو صح في الأخبار عن ثقات من الأحاديث نمره كما قد جاء، فاسمع من نظم واعلم، ولا ترد ذاك بالعقول لقول مفتر بجهول، فأخذها الإثبات يا خليلي من غير تعطيل ولا تمثيل، وكل من أول في الصفات كذاته من غير ما إثبات.
Maasha Allah, ardayda ayaga ah way mahadsan yihiin. Haddii intaa nooga baxo, Haddii aan intaa oga baxo ardaydii iyo waxay akhrinayeen, meeshuu waalid baa imaaday, culamaa'udiin baa imaaday. Maadaama marti marka ay imaaday, martidu marka waa in ayagu hadal la siiyo. Insha Allahu tacaala waxaan hadda kelimatu shaykh aan siinayaa Sheekh Cali, mudiirka markaskii Imaamu Shaafici, oona ahaan jiray a'immadii soo martay masjidka Iimaan, ayaan kelimo siinayaa. Tafadal.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على الحبيب مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا الله سبحانه وتعالى kuma hadinaynaa caafimaadkana siiyey, meeshan wanaagsan oo masaajidka Ilaahi isku kaan keenay, annagoo ku maamuusayno kitaabka Qur-aanka ah iyo ehelkiisi oo ardadan meesha fadhida ah. Allah barakeeye. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacala markaan ku mahadinay kadib, waxaan kaloo ayagana u mahad celinahayaa markaskan aan joogno oo la yidhahda Markas Bayaan litaxfiid alqur'aan alkariim watarbiyat alislaamiya, dadka maamulaan, culummada maamulaan iyo qaabka ay macnaha carruurta ay u tarbiyeeyeen, ayagana aad baan ugu mahadinayaa. Dhammaan inta ka soo qayb gashay inay weynayso kitaabka Qur-aanka ah dartiin u imaadayna, ayagana waan ku mahadinayaa. Jazakum Allah khayran. Intaa kadib, waxaad ogsoontihiin walaalayaal, dad muslimiin baan nahay. Wax yar markaa meel dadka muslimiinta isku imaadaan, waxaa wanaagsan intaanan wax kale ka hadlin inaan Allah subxana wa tacala isxasuusina awalan. Waxaan ogsoontihiin inaan ku jirno bil Ramadaan. Bishan waa bisha Qur-aanka. Qur-aanka haddan lagu dul akrinahayay bishii uu soo degay wey. Allah subxaana wa tacaala wuu u doortay Qur-aankan kariimka ah inuu bishaas ayada ah, bishaas wuxuu u dooray Allah subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka ah inuu bishaan uu soo dejiyo. Wuxuuna ku soo dejiyey afdal rusul, rusushii kuwa ugu fadli badnaa buu Allah subxana wa tacala kusoo dejiyey. Wuxuuna kusoo dejiyey bilihii uu Allah subxana wa tacala bilaha ka doortay oo bisha Ramadaan ah. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaatu min alhuda walfurqaan. Bishan walaalayaal in la soomo waa rukni oo arkaanta Islaamka ka mid ah. Qofkii Ilaahi subxaana wa tacaala Islaam ka dhigay oo caafimaad u siiyey, uuna caqli siiyey, musaafirna ahayn oo muqiim ah, mawaanic kalena jirin oo mawaanic kale aynan jirin, waxaa waajib ku ah bishaan inuu soomo. Fadaa'il fara badanna way leedahay. Fadaa'isheeda bisha Ramadaan fadaa'isheeda kama hadli had wax badane, waa un baraarujin. Maxaa yeelay bilmunaasaba maanta waan soomanay, waqtigeedaan joognaa. Fawaa'ideedana ma aha fawaa'id oo dunyawi ah ama ukhrawi ah oo keli ah, yani mid aakhare keli lagu bandhigayo ma aha, lagu dibdhigayo. Faa'iide adduun oo hadda deg deg ah iyo mid aakhara way leedahay. Awal horba qofka markuu soomo wuxuu dareemayaa cabsida Allah subxaana wa tacaala, cabsida ayaa macnaha qalbigiisa macnaha gelaysa oo cabsida Allah macnaha yaa qalbigiisa degayso. Midda kale, qofka markuu soomo wuxuu noqonayaa qof naxariisto wuu noqonayaa. Maxaa yeelay qofka markuu baahdo oo oomo wuxuu u naxariisanhayaa masaakiinta oo wuxuu dareemayaa gaajada iyo oonka dhibka ay leeyihiin ayuu dareemayaa. Maxaa yeelay waxay ogsoon tihiin dad baa jiro markaan Ramadaan ayn ahayn annaga iska qadayno oon iska cashayno oon waxaa jira dad ay qadada u gembiso oo cashada u gembiso ama quracda u gembiso. Dadkaas ayaa waxaa ogaataa gaajadaas noocan ee maanta markaad oonto aad gaajada ku sugan tahay inay ku sugan yihiin. Qof markii hataa markuu dareemo qof naxariista buu noqonaya, wuu naxariisanaya. Midda kale, qofku wuxuu ogsaanaanayaa markuu soomo asagoo Laga yaabo guriga fridge u yaallo oo cunada u taalo, mid karsan iyo mid la cuni karaba iyo mid ceyriin aba u taalo, ayuu ooman yahay, uuna gaajaysan yahay, uunan dan kalahayn waxaa isaga. Marka wuxuu ogaanayaa qofka inuu naftiisa ka adkaan karo, naftiisa qofka inuu ka adkaan karo ayuu ogaanayaa. Oo waxaan macnaha iskama dayn karin, waxaan waa wax xun, laakiin iskama dayn karin inayn meel sii jirin oo nafta uu ka adkaan karo ayuu ogaanayaa qofka asaga. Qofka muslimka ee sooman ayuu ogaanayaa. Waxaana sii dheer intaas ayada ah wixii hadda Ilaahi subxaana wa tacaala uu talagalay oo Allah subxana wa tacaala ummaddan bishan dhexdeeda shan arrimood oo gooni u ah buu u yeelay. Maxaa yeelay Allah subxana wa taala wuxuu yidhi, wuxuu maalin kasta, midda koowaad, maalin kasta Allah subxaana wa tacaala wuxuu qurxinayaa jannadii. Markaasuu jannadii ku leeyahay: yuushaku cibaadiya asaalixuun an yulquu canhum almu'uunata waaladaa wayasiiruuna ilayk. Waxay addoommahayga macnaha mudan yihiin inay dhibkan iyo dhibaatadan iyo waxan laga qaado iyo oonkan iyo waxan laga qaado oo adiga ay ku ahaadaan oo adiga macnaha ay, maxaa yeele Allah subxana wa taala jannada uu qurxinaya wuxuu u talagalay dadkaas ayaga ay amarkiisa qaatay ee sooman. Waxaa kale Rasul sal wuxuu yidhi: lakhaluufu famu saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman xuruufta afkiisa ka soo baxayso ee gaajada darteed ooga soo baxayso waxay ka udeeg badan tahay Ilaahay subxana wa taala agtiisa bahalka miskiga yidhaahdo udeegiisa way kasii udeeg badan tahay. Maxaa yeelay waxa ay la shiiqay waa oonka iyo dhibaatada oo Ilaahay dartii uu sameeyey. Allah subxaana wa tacaala malaa'igtiisa ayaa dadka sooman maalin kasta Ilahi subxana wa taala dambi dhaaf u weydiinayso ilaa uu ka afuray. Waxaa intaas sii dheer shayaadiinta dhibka badnaa waa laga xirxiray. Waxaa intaas sii dheer Allah subxaana wa tacaala habeenkii u dambaysa bishan intii naarta laga soo xoreynayay laba laabkeed oo ummaddan baa Ilahi subxana wa taala naarta ku xoreynaya. Waxaasoo dhanba marka waa bil ayadoo dhanba 30 beri ah ama 29 beri ah inay gebgab kugu dhaafto adoo fursadda Ilahi subxana wa taala uu ku siiyey waa arrin nasiib darro ah. Markaan ka faa'iidaysano bisha, caafimaad adduunna uu noogu jiraa oo qofka markuu haddii uu soomo, cuntadan aan cunayna aad aragteen oo 11-ka bilood aan soo cunayna arkaysaan, waxay leedahay ilaa saddex qaybood bay leedahay. Qayb waa qayb qofka dheefinayso oo haddii ku koreeyo oo macnaha qofku ku nool yahay. Qaybna waa qayb jaafa noqonayso oo kaadi isxaar noqonayso. Qayb kale waxay leedahay sun ah bay leedahay. Marka soonkan wuxuu dilayaa suntii buu dilayaa, sokortii buu dilayaa, wixii oo dhan baa kaa dhammaanayso, caafimaad baad helayso adigoo intaas ay kusii dhaafto Ilahay dartii u soonto. Marka Allah subxaana wa tacaala aan ku mahadinayna soo gaarsiiyey bishan, aan ka faa'iidaysano. Waa taas. Midda kale, maanta waxaana soo arkaysin carruur yar yar ah oo waxaynan waalidkood akhrin karin akhrinayeen, hadday Qur-aan tahay iyo hadday macnaha diintii, tawxiidkii, kitaabka ka hadlayay, waanada, siirada nabiga ka hadlaya, kitaabka siirada nabiga Arjuzat Almiiya. Carruurtaas maxaan ku dhahay Qur-aanka qaabka u akhrinahay oo haddana la baray qaabka loo baray adkaartaas ayaga ah. Carruurtaas waxay u baahan yihiin walaalayaal, qofkii qof ugu jira carruurtaas ayada ugu jiro waafajinta Ilaahay u waafaji. Horta Ilahay subxana wa taala ku mahadiyo oo Ilaahay subxana wa tacaala waafajinta Ilahay baa iska leh. Kadib carruurtaas ayaga ah inay lagu dadaalo oo meesha ay kasii socdaan, laga warwarqabo carruurta, in laga warqabo si ay macnaha waxaas ay barteen laguna dhiirigeliyo qofkii cunuga markaas aad waxaad akhriyay maanta ad arkaysay inaad ku dhiirigeliso oo cunugii aad u sheegto macnaha wax wanaagsan uu bartay oo macnaha uu kaa helo dhiirigelin. Waxay dhihi jireen dadkii oo dadka sidii Soomaalida Caaday u leedahay Qur-aanka inay barato, waana arrin wanaagsan. Dugsiyo baa dhihi jiray oo yacni Soomaali hadda dhowr qof meel iskugu imaado inay dugsi qabsadaan ama marka horeba ay meeshay dugsi ku aqsan ka bilaabaan, caaday u leedahay. Qof Soomaali ah oon suu dhashay dugsi la geynin lama helo, waana arrin wanaagsan, Ilaahi subxana wa tacaala loogu mahadiy weeyaan. Hase ahaatee maanta meelihii hore soo mari jiray waa la dhaafay. Carruurta qaabka Qur-aanka u aqrin waa arkaysa iyagoo yar yar. Waxay marka dhihi jireen waxaa Qur-aanka lagu bartaa markii la helo, waan soo gaabinaya, dad kale sugaya, afar arrimood in la helo. Afarta arrimood haddii la helo waxa weeye waa la aflaxaa, waa la liibaanaa. Waa midda hore in la helo macallin qaari ah, macallin qaari in la helo. Ko in la helo arday qaylo dheer. Ardayga qaylo dheer haddii ardan dhan marka waa akrinayso, adig hal qof hadduu dhex fadhiyo, nin walba wuxuu akrinaya wuu maqlaa. Macallinka qaariga ah soo halkan fadhiya, markuu halkaa cun fadhiyo uu aayad khaldo, alkaa meel baa danqan ku orti ku qaylinaya. Marka cunki inuu qayliyo faa'iido badan ba ugu jirto, wuu ka warqabaya. Waxaa kaloo wax lagu bartaa duq wax quuris leh ama waalidku laba bay ka kooban yihiin, mid waa hooyadii iyo aabbihi. Aabba wax quuris leh, wax quuris leh waxaa weeye ilaa ardayga asaga waxaa rabaa maskaxdiisa inay ku jirto un Qur-aankaa soo xifdi, cashirkaa soo diyaari, muraajacaa soo diyaari, subci soo diyaari, intaa maskaxdiisa ku jirto. Waxay ogsoon tahay dee meel dhan oo kala socoto oo markaas oo laga yaaba kirata aan kira ahayna intaasoo nin joogaan waxaa lagu bixiyaa. Waanan garanayna haddee maadiye, haddee baadiye tahay, miyi tahay iyo haddee magaalo tahayba, dhaqaalaa lagu bixiyaa hawsha ayada. Baadiyaha qaalmo geel baa la kala qaadanaya iyo ari iyo lo iyo dhadig iyo lababa la bixinaya. Hadda laakiin lacag yar baa la bixiyaa. Taas inaad meel iska saarto oo cunugii maalin kasta qaadka laga soo daarin oo 3 4 maalin cidda ku joogo, iyo in la helo habra qaalqaalisada oo haddii xoogaa wadaadku yaro gaabiyo isagoo hayaa laga yaaba xoogaa laxjeclo baasho inkaaranta inuu jeebka ku hayo. Laakiin hadday maamadii la hadasho cunugii markii waqtigii la gaaraba, wax lacag la sarifa lama rabe, cunugii lacagtiisa iska bixi, Ilaahay baa arsaaqda bixiye, oo saas ku bixiso uu ku bixiyo, waxay noqotay garab wanaagsan. Marka walaalayaal, waxayna ka mid tahay khidmaynta diinta Islaamka loo khidmay. Waxaad ogaataa adiga diinta Ilaahay mas-uuliyad baa kaa saaran. Soo Islaam ma tihi? Diinta Ilahay mas-uuliyad baa kaa saaran. Meeshaada Islaamka yaan looga soo gelin, aan looga soo fakanin. Adiga dad baa dhashay, Ilahay baa mas-uul kaaga dhigay, naftaada Ilahay baa mas-uul kaaga dhigay. Intaas meel saar, muslimiinta ka xaji. Intaas nin walba duu intaas meel saar, inta uu dhalay, inta mas-uulka yahay naftiisa duu meel saaro, ummaddan adduunka dhan ummad degan intaa. Marka adiga dhankaada yaa looga soo baxsan, diin Islaamka looga soo gelin. Mas-uuliyaddaada meel saar, awlaadaadana waa nimco Ilahay subxana wa taala uu ku siiyey, dad baan haysanin. Waa nimco Ilahay subxana uu bixiyey iyo haddii Ilahay uu bixiyey wey. Wixii Ilaahay uu bixiyey iyo hadiyada Ilahay subxana wa taala uu ku siiyey, wixii ugu wanaagsanaa oo adduunku uu keenay bar. Carruurtana waxay ku toosayaan inay macnaha kitaabka Qur-aanka la baro. Waxay laga raali lahaada, waxay inaan u dheereed ma rabiin. Walaalayaal, kitaabkan Qur-aanka ah waa kitaab cajiib ah. Hataa gaalada waxay ogsoontihiin intooda badan waxay isticmaalsan dhulal badan oo Islaam ah iyo kuwo badan oo gaalada qaarkood qaarka ku xoog badnaa. Waxyaalaha ay isweydiiyeen waxaa ka mid ah, waxay dhaheen dadkii aan isticmaalsanay ama aan gumaysanay intooda badan, yacni ay dhammaantood waxay noo qirsan yihiin inaan nahay, inaan sayid u nahay, naga dambeeyaan, wax walba ay noo qiraan. Laakiin Islaamka Kii sakaraadka ahaa ee ugu sakaraadsanaa hataa xabaa haysna faqiirka ah hataa wuxuu itiqaadsan yahay inuu asaga kaa sarreeyo. Ee maxaa dhacay? Waa la yaab. Maxay maaragtay noogu qiri laayihiin inaan macnaha aan u nahay sayid u nahay ama aan macnaha ee noogu khaduuci laayihiin? Baaritaanka sameyn waxay dhaheen waxaa ogaanay arrintaas inay tahay carruurta cunuga ay waxay dugsi meel dhahay geeyaan, waxay baraan kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka oo intaas oo kelimad, intaas oo kun oo kelimad oo kala duwan ay ku jirto baa cunugaas oo yar maskaxdiis gelayso, maskaxda way furmaysaa. Marka cunugii wuxuu noqonayaa cunug maarata furan buu noqonayaa. Marka Allah subxaana wa tacaala hana waafaji xaqa. Dhammaanteen saa meeshan ugu kulamayna jannada Allah subxana wa taala hanagu kulmiyo. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cali Xiish, waa mudiirka, waa imaamka, wuxuu imaam ka yahay masjidka Shaafici. Intaa kadib haddii wax yar oo ku baraarujiya dadka, sheekha waxa uu yidhi, wuxuu yidhi qur-aan waxaa lagu bartaa, qur-aan waxaa lagu bartaa ama lagu liibaanaa afar shay buu yidhi. Anigu naftigeyga haddaan faa'iidaystay. Wuxuu yidhi macallin qaari ah iyo arday qaylo dheer iyo wuxuu yidhi aabbo quure iyo hooyo qalqaalisa. Saas uu hadalku dhigaa jecla soo bee sheekh, jazaahu Allahu khayran. Waa arrin aad u wanaagsan, waa afar shay oo kala maarmin. Inta kadib haddii aan sii wado, waxaan u yeerayaa mudiirka markaska Sheekh Yuusuf Dhuubow ayaan u yeerayaa, asagana bal halkan ha soo istaaga insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, Alla subxaanahu wa tacaala ayaa marka koowaad mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay xaflad sanadeedkan kasoo qayb gashay ayaan u mahad celinayaa ee qaybaheeda kala duwan ee ugu horeeyaan culimmada, waalidiinta, ardada iyo dhammaan martida qaybaheeda kala duwan oo kala duwan. Waxaan kaloo si mahad gaar u celinayaa masjidka iyo maamulkiisa ayaa iyadana mahad gooni ah u celinayaa oo noo rusqeeyey oo noo ogolaaday inaan xaflad ku qabsanno masaajidka, walow ay nala joogin oo ay cudurdaar ay sheegteen. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo si gaar ugu mahad celinayaa Sheekh Cabdulwahaab Gorod ee Sheekh Alxiish oo kale ah mudiirka Daarul Culuum iyo mudiirka Imaam Shaafici. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada ayaan leeyahay culimmadaas. Idinkoo dhanna waxaan idin leeyahay soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxyar haddaan ka iraahdo markaska iyo axwaashiisa, markaska waxaa la asaasay bishii Shawaal, soonfur loo yaqaano, markay ahayd taarikh 5, markay 5 maraysay, sanadkana uu ahaa 1440-ka, taasoo ku beegneed taarikh 8 bisha lixaad 2019-ka ayaa didibada loo aasay markaska oo la bilaabay. Waxaana lagu bilaabay cadad yar, arday yar ayaa lagu bilaabay, arday ilaa iyo dhan shan arday ayaa lagu bilaabay. Maantana cadadka ardada waxay marayaan 80 iyo dhowr, 87 cunug meelahaasay marayaan. Waa marka waa fadli aad iyo aad u weyn in kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala aad loo baranayo ayay ku tusinaysaa. Sababka markaska loo as-aasay muxuu ahaa? Sababka ilaa wax kasta waxbaa keeno, sabab la cunaba sabab bay leedahay ay Soomaalida tahay. Markaska waxaa loo sababta loo asaasay waxaa lahaa walaalaha muslimiinta ka mid ah ayaa waxay codsadeen inay macnaha buulada looga as-aaso taxfiid ay ilmo ka takharujaan oo kitaabka Alla subxaana wa tacaala xifdisan. Walaalaha waxaa ka mid ah al-akh Sheekh Maxamed Cali ayaa ka mid ah, asagana maanta nalama joogo, ayaa ka mid ahaa. Wuxuuna deganaa magaalo hoose, magaalada wuxuu ka deganaa Buulo hoose ayuu ka deganaa. Buulada tan ayuu usoo guuray ayagoo dhowr qoys ah. Markaasay waxay iga codsadeen inaan taxfiid ooga as-aasa halkan. Sababada taxfiidka loo asaasayna sababta ayayna ka mid ahayd. Marka waa taxfiid ay iska leedahay buulada ayaa weeyaan taxfiidka. Midda saddexaad ee aan ka hadli rabo waxaa weeyaan waxyar ka taaban rabo waqtigoona cirbinaya awgiis.
Mushkilaadka iyo dhibaatooyinka iyo caqabaadka uu la kulmay markaska uu la kulmay. Markaska caqabaadkiisa aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Caqabaadkiisa waxaa ka mid ah markaska inuunan haysanin meel ku filan, yacni guryaha hataa kiraha ahaadaane meel ku filan ma haysto, sababtoo ah buulada inta badan qof kasta asaga ayaa guryaha dhistaa, asaga ayaa soo dego. Marka markaskii ma haysto meel u cunanta oo uu deganaan kara ma haysto. Waa laba qol oo keli ah, haddana ilmaha saddex fasal ayay sii marayaan oo hataa layr aanan lahayn oo koronto la'aan ah ayuu degan yahay markaska. Qolo kalena iyo waxyaalo kale duu ku kordhisan lahaana markaska ma awoodo oo waxaa la daala dhacayaa macallimiinta iyo mishaaroodkoodii ayuu ka badin layahay, idaaradda ayay ka badin laadahay, iyo waxa macnaha waalidiinta laga qaado unbuu ileen markaska ku socdaayo, dhaqaalo kaloo meel kale ka soo gala ma jire. Marka mashaakisha waa iska fara badan yihiin. Marka hala inahaas ayaa ka mid ah. Haddii waa baab kale, in haddii markaska waxyaalaha u fiican waxaa ka mid ah inuu dhul asaga uu leeyahay u helo meel ku filan, galaasyo ahaan, xafiisyo ahaan, meel badan oo lagu kala socon karo. Ilaa waxan waa wax mustaqbal oo wax dhammaanahaya ma ahaan, sifa ummadda dambe oo soo socoto ee uga faa'iidayso. Annaga ayaa la rabaa ilaa hadda inaan kusii talagalno ayaanu laga baahan yahay. Midda kale aan ka hadli rabo waxay tahay, muxuu yahay calaaqada naga dhexayso annagii waalidiinta? Xiriirka annaga muxuu yahay ka macallimiin ahaan? Ka macallimiin ahaan xiriirka annagii waalidiinta naga dhexeeyo waa xiriir aad iyo aad u wanaagsan. Aad baan ugu mahadcelinahayaa waalidiinta, aad ayayna noo garab istaagaan, ayay noo garab istaageen, waxyaalo badanna way nala qabteen. Waxyaalahay nala qabteen waxaa ka mid ah inay dugsiga u gadeen haan, inay u gadeen. Waa isku ogsoontihiin biyaha inta badan wayba go'aan, marka waan tashanay, haan ayay nala gadeen. Waxyaalaha kaloo ay nala qabteen waxaa ka mid ah inay macnaha qolalkii labada ah markay naga buuxsameen ay qol kale nala dhiseen. Waxyaalaha ay nala qabteen ayay ka mid yihiin. Marka inahaas iyo waxyaalo badan oo la soo koobi karin ay waalidiinta nala qabteen. Aad ayay noola shaqeeyaan runtii, wayna ku mahadsan yihiin. Wax dhaliila un joodinayna waalidiinta ma lahaan, balse waxaan leenahay hawsha hore ka sii wada, hana sii socota insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo kelimadayda ka mid ah, macallimiin meeqaa joogta markaska? Markas macallimiin waxaa joogaan saddex macallin ayaa joogaan, aniga iyo sheekha hadda noo daadihinaya xafladda iyo sheekha Sheekh Cabdicasiis ayaa la yidhahdaa, sheekhana Sheekh Zakariya ayaa la yidhahdaa. Istaaga. Sheekhana Sheekh Cabdicasiis baa la yidhahdaa, sheekhana Sheekh Zakariya ayaa la yidhahdaa. Saddexda annagan ayaa hadda markaska ayaa wadnaa. Markastoo macallin usii baahdana macallin ayaan u raadinaa oona u keennaa. Midda kale, dugsiga waa xiritaan, waa gabagabo, waa maalinka ugu dambeysay. Waxaan soo galnay imtixaan ayaan soo galnay. Ardada imtixaan baa laga soo qaaday qaybaheeda kala duwan. Intaasoo group ayay ardada u tartameen. 20-ka ardada qaar ku tartameen, ardada qaar 10 bay ku tartameen, ardada qaar shan jusay ku tartameen, ardada qaar hal jusay ku tartameen, ardada qaar xisb bay ku tartameen, ardada qaar farta iyo qoraalka iyo wixii farbar ku jiray oo ayagana laba kooxood eh qoraalka ayaa looga qaado ay ku tartameen. Dhammaantood ardadii kaalmaha koowaad galay iyo labaad iyo saddexaad ilaa iyo shanaad galay, ayagana waxaan u diyaarinay maanta ijaazooyin insha Allahu tacaala, waana la bixin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo markuu barnaamijka uu gabagabo marahayo. Ardadii wax noo soo bandhigay waa qayb yar oo ardada ka mid ah. Dad qaar baa waxay u haystaan ardada in inta imtixaan lagaga qaadayo. Waxaan ardada meesha ku akrinhayaan imtixaan ma ahaan, waa wixii loo soo akrinhayay oo haddii ilmahoo dhan wax ma wada akrin karaane, qayb yar oo ka mid eh aan dhahnay bal waxa akhriyaan. Lacalla hadduuna cunugaaga ku jirin inaad problem inaad furto ma ahaan. Ilmaha waa isku mid, xaggii hadday tahay tayo iyo xaggii waxbarasho, macallinkooda waa halkoo, fusuushana waa halkoo. Marka ilmaha xaggii tayada waa intaas iyada eh. Waxaan kaloo iyadana aan rabnaa maanta inaan xafladda tan oga duceyno walaalaha muslimiinta ka mid ah oo inoo bixiya kitaabadan aa arkaysaan iyo buugaagtan aa arkaysiin iyo alaabahan oo dhan. Waxaa noo bixiyey dad muslimiin ah ayaa noo bixiyeen, ilaa kitaaba dhan oo kitaabo badan oo hadda xagga taxfiidka ku maqan. Saa daraaddeed baa ardada dhammaanteed maanta waxaan insha Allahu tacaala siin doonaa kitaaba iyo buugaagba waan siin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo markay xafladda inoo dhammaato. Walaalaha waxaa ka mid ah Gabar ayaa waxay tidhi, waxaan u baahanahay awlaad ayaan u baahanahay, kutubo 15 xaba ayay la soo baxday. Waxay tihi, waxaan rabaa in lii duceeyo. Maamo kale waxay soo bixisay kitaabo 15 ah, waalidiintana ka mid ah, waa dad kaloo muslimiinta ah. Maamo kale waxay soo bixisay 15, waxay tihi, hooyadii aabahay oo dhinteen ayaan rabaa in liigu duceeyo. Ayagana waan u ducaynaynaa insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo ayagana kitaabo 40 xabaa noo bixiyey walaalkeen Ibraahim Xasan ayaa isagana oo hadda agtayga fadhiyo ayaa isagana kitaabo inoo bixiyey. Asaga iyo ciddii soo bixisa oo ka soo qaadayba dhammaantood ayagoo dhan waan u ducaynaynaa. Waxaan rabaa inuu dadka ayaga u duceeyo al-akh Sheekh Cabdiwahaab Gorod insha Allahu tacala hadduu ilaa yidhaahdo, uunan hilmaamin, asaga ayaa xasuusinayaa. Hadda tan mikrofoonka waxaan kusoo dhawaynayaa Sheekh Cabdiwahaab Gorod inuu kelimadiisana ka yidhaahdo, ummaddaana uu duceeyo insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله ولا إله baa mahad iskale. Kolleyba waxaan malaynay waana badanna oo la bixiyey xafladda iyo xagga ciyaalkana haddii indhihiina markhaatideeda ah markiska markis albayaan litaxfiid alqur'aan wa tarbiyat alislaamiya wuxuu soo bandhigay waa arkaysaan. Wixii aan noo dhiibteen waa kan ay yidhahdeen. Marka markiska saad arkaysaan, yani markis taxfiid keli ma ah, yani inta kutub ay la soo bandhiga arkaysaa. Kutubta ilmaha maanta ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah kitaabka qur'aanka ee kariimka, waxaa ka mid ah tajwiidkii culuumul qur'aan ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah tawxiidkii waa ka mid ah, waxaa ka mid ah siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah aadaabta ayaa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah luqa carabiya oo gabadhii ay ku hadlaysa arkaysa ina lagu soo dhawaynaysay luqa carabiya. Marka waxaad garanaysaa meesha taxfiid keli ma ahaa, waa madraso mutakaamil ah oo maaragtay dhammaystiran wey, madraso dhammaystiran wey. Markaasaa ha u ogaadaan horta waalidiinta. Ikhwaani fillah, waxaa noo soo haray inaad dadaalno. Ani kelimeedna waxaan leeyahay macallimiinta, midna waalidiinta, midna ardada. Insha Allahu waqtigina waa igu yaryahay, dadaalkaasido aan samayno. Waad u jeedaan ilmaha yarka ah ee ciyaalka ah ee saaka aroortii soo fadhiisteen halkan oo weli si degan u fadhiyaan. Waad u jeedaan ciyaal laga shaqeeyay inay yihiin xagga maaragtay waalidiinta iyo xagga macallimiinta in laiska kaashaday oo ilmaha ilmo la soo tarbiyey ay yihiin ayaad ka fahmaysaa. Maxaa yeele wax dhaqaaqi iyo wax shanqari iyo wax la rareebiyo midna ma jiro. Marka meesha waxaad garanaysaa inuu juhdi badan ku baxay. Marka taasta waan ka mahad celinaynaa ciyaalka si gooni wala waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sidaa hadda maaragtay aadaabta iyo nidaamka u ilaaliseen. Meel kastoo aad joogtaan u ilaaliya. Ciyaalkii masaajidii baa lagaga tukan lahay. Marka arrintaa kuwa masaajidda lagaga tukan lahay inayna ku darsamin ee meelaha waddooyinka taagan ee maaragtay baloonida tuuri inayna ku darsamin ayaan rabnaa. Sida hadda aad maaragtay muxuu ahay u dadaalaysaan ee nidaamka u ilaaliseen, inaad mar kasta u ilaalisaan ayaan ka codsanaynaa oo dadaal samaysaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Midda kale, macallimiinta waxaan leeyahay, macallimiinta waa dadaasheene, dadaalkiina sii wada, wixiinana ikhlaas ha noqdo oo Ilaaha dartiisa. Waxa waa iska wax yar runtii. Kitaabka qur'aanka lama gadi karo, kitaabka qur'aanka lama gadi karo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xadiis saxiix wuxuu ku yidhahdeen, yaa rabaa inuu kaloo togan iyo maaragtay bodxaan intuu tago hal maaragtay aad u buuran rabaa ka soo irsadaa oo dembina ku ahayn subax kasta. Intaad ka baxaysaa meesha maarag guriga gadaashiisa ayaa hal ka soo irsanaysaa, hashaasna dembi kuuma aheen, Ilaah baa ku siiyey. Waxaa la yidhahdee hal inaad hal soo irsato iyo inaad intaa masaajidka aado ama meelaha lagu barto intaad aado hal maaragta aayad soo barato iyo hashaa inaad soo irsato, waxaa kaaga qiimo badan hal aayad inaad soo barato. Haddii lagu dhaho ka waran, aayad baa lagu bari hal bixi, mid kale marka lagu barana hal kala bixi, mid kale marka lagu barana hal kala bixi, ka waran?
Ma la awoodaa? Marka waxaa garanaysaa Qur'aankan iyo diinta wax la gadi karo ma aha, wax lagu bedelana ma laha. Sidaa darteed nabiga alay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, waad garanaysaan. Marka ikhwaani fillah, diinta iyo qiimaha saa u badan ay maarata ilmaheenna saa u akrinayaan inaan ku ilaalino oo ku dadaalno ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa weeye macallimiinta waxaan leeyahay waa dadaasheen, dadaal iyo ikhlaasna ku dadaala, dadaalkiisna dadaalkaada sii wada. Waxaan aad ku jirtiin waxaa weeye arrin sahlan ma aha. Ilmo la tarbiyeeyo oo lagu dhex jiro waxbaridda waxaa ka daran tarbiyada ka daran. Markaa tarbiyada iyo maaragtay tacliinta saad ugu dadaashiin, sii dadaala, ha caajisina insha Allah. Wixii gaabin oo indhaqsoo xagga waalidiintii aad ka aragtaan iska dulqaata insha Allah, Ilaah baa bedel idin siini. Dadaala insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Waalidiinta waxaan leeyahay ha dadaalaano. Markaasaan leeyahana anigana macallin baan ahay, wax badan baan ogahay, wax badan yaan ogahay. Marka waxaa weeye aan dadaalno. Waxaan ku dadaalaynaa ubadkaas ee maaragtay ubaxa ee soo kacay aan ku dadaalno. Ubadkaa wax la heli kara maaha. Hadda waad maqlayseen wadaadku markuu istaagay wuxuu lahaa gabar baa waxay tidhahay owlaad baan u baahnee, bal Ilaah ii soo barya. Saas maan ya dad lacagay ku raadinayaan. Waa wax lacag hataa lagu heli kara maaha ilmaha, wax lacag lagu heli karo maaha. Wixii baa Ilaah ku siiyey, markaasaad qabsan la'dahay ood ku dhegi la'dahay oo wax baran la'dahay oo ku dadaali la'dahay, nasiib darrada ku haysata beeri. Marka waalidiinta waxaan leeyahay ilmihiinna ku muntida, ku dadaala, aad ugu dadaala. Annaga mushkilo badan baa na haysataa oo xagga maaragtay waalidiinta. Waalidiinta labay ka koobayn soo maha, waa rag iyo dumar soo maha. Horta raggi lama hayo, horta rag hee hadda yaa badan, rag iyo dumarka yaa badan? Dadkan hadda waa dad martiba iskaga badan yihiin. Waxaa laga yaabaa waalidiinta ragga haddii la tiriyo laba iyo saddex inay ka badnaan waayeen baa laga yaabaa. Soo saas maaha? Intay ku maqan yihiin? Waxaa waay way mashquuleen, biilkii carruurtay ku maqan yihiin. Saas maaha? Midkii u sokeeyo baa magaalada ka shaqaysta, habeenkii wuu soo dhaca, aroortiina waa kala. Soo saas maaha? Kii kale Nairobi buu jiraa, kii kale dibadduu ku maqan yahay. Ragga saasay u qaybsameen, rag lama hayo, biilkaasay raadinayaan. Soo saas maaha? Marka waxa guryaha joogo waa dumarka. Dumarkan inay dadaalaan baa la rabaa. Annaga dumarka inay guryaha joogeen horta waxaa waaye xagga diintii uma soo jeedaane, xag kale u jeedaan. Horta waxaan leeyahay dumarow, idinkaa ilmihii idin dhiibay, maaragtay raggii biilkii bay la dabagudoomayaan ku maqan yihiine, soo jeedsada oo ilmaha waxa ay baranayaan barta idigana oo sii bara. Waxaa arkaysaa islaam baa ilmaheeda canugii koowaada dugsi la geynaya, ayadii far ma taqaano. Kaa kalena maaragtay waxaa laga yaabaa gabadha dhashay inay taqaano Qur-aanka, canugeedu way soo farbaraysaa, way la xarbinaysaa. Marka labadii arday markay iskugu tagaan meesha, kanna wuu fiican yahay kanna oo maxaa dhacay? Kan waa la soo caawiyey, kanna caawin muunan helin. Canugii koowaad ayaa saace, kii labaad bay ku dhalaysaa, kii saddexaad bay ku dhalaysaa, kii afraad bay ku dhalaysaa, way ku dhalmabaxaysaa. Kii u dambeeyey weli farti wax ku caawiyu lahay. War haddi farta may soo barata, waata madarasadii macallimiintu way joogaane, may dugsiga gasho. Qalbigeeda meel kale u jeedaa. Ilaaha soo hanuuniye, meel maba ujeedo, yacni kamaba dhaadhacsano inay inta higaad barato, kitaabka Qur'aanka baro, inay baran karto maba ka dhaadhacsano. Waxaan leeyahay kitaab Qur'aanka waa baran kartaa. Hadda qalin iyo buuq qaado, kow dheh, waxaan loo rafaadina laguma barto. Waad ku dhici, waad ku dhici, waad ku dhici, waa ka gudbi markii dambe. Marka wax barta oo maraakista gala oo ilmaha waxay akhrinayaan akhriya oo higaada barta. Canugii koowaad haddii aad caawin waasay, midka labaad caawi adigoo farbaratay oo wax taqaano. Arrintaa ha lagu dadaalo runtii walaalayaal. Annaga waxaa waaye meelahaan sheekaynayna gabadha inay ilmaheeda dhex joogto oo ilmaheeda wax barto oo ilmaha ka shaqayso oo maskaxda xagga u jeediso, waxay ka doorbidaysaa inay tu saaxiibteeda la soo sheekaysato oo xaafadaha soo wareegto oo maanta maxay ahayd arooskaa ka qayb gasho oo maanta muxuu ahaay xafladdaa ka qayb gasho oo maanta ma saasay la wareegaya. Wareegga waxaa tari maayo. Haddii maanta isku imaanay moot wixii jira haddaanan isku warramin, mar kale baan isku warramaynaa. Igana raalli ahaada, aad baan u hadal badnahay. Haddaa uga qoonsataan anigaan ila hadle macallimiintiina laguma dhahanada ismaanana ogeyn sooma fahmi. Marka waxaa weeye runtii walaalayaal, waxaa weeye ilmaheena waxaa baabi'iyey ee diintii la baran laayihiin oo tarbiyadii la baran laayihiin. Hooyooyinkii way sii jeedaan, ilmahooda war kama hayaan.
Intana macallimiinta iyo maaragtay muxuu ahaa baa dadaalkooda lagu helay ma oye, waalid waxaa waaye ma joogo inta badan. Marka waxaa waaye dumarka waxaan leeyahay ilmihiinna wax bara, ya ilmihiinna wax bara. Haddaan kaftan kale kusii daro, ya waxyaalaha lagu mashquulo waxaa ka mid islaami ay ku mashquuleen ninkii tolow ama islaan kala guursadaa. Ha yani maskaxdeed ay ku maqantao dagaal kaga jirtaa oo ku soo jeedaa oo ku fikiraysaa oo maaragtay ku mashquulshan tahay, war ninkii talow islaan kale hee ama mid kale ya. Ani waxaa idin sheegi raalli ahaade, ninka wuxuu ilaah u qadaray wuu mari. Hal hadduu ilaah u qadaray hashaasu agtaagnaan, hadduu laba u qadaray labadii buu gaari, hadduu saddex afar buu gaari. Oo saas maaha wax aad celin kartaan maskaxda, dhiigga, sokorta, balaa la isku kicinin. Ilmaha la tarbiyaysto, ilmaha tarbiyaysta insha Allah hadduu ilaah iraado. Midda kale guryaheena guryo farxad ha noqoto, nimeho guryaheena guryo farxad ha noqoto. Ragga iyo dumarka isqabaan dad maaragtay isjecel oo maaragtay farxad leh oo maaragtay guryaha isku imaadaan guryo faraxsan ha noqdaan. Hadday noqon waayaan ilmo baaba baa noo soo baxay. Guri maaragtay muxuu ahaay wadaadkii markuu xag ka soo galo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markuu yidhaahdo, wacalaykum assalaam in la dhahay in kale war maba hayo. Yani wuxuu dhihi waryaa salaanta lagaa qaadin mise lagaama qaadin. Ninkii moogtahay irbad baa lagu dhuftay moogtahay, koormo ilmo u fikiri oo ilmihii isaga naftii kula qabani, waxaa waye irbad baa loo dhiibay, mashquul buu yahay. Wartalow maxaa ka dambayn doonaa buu leeyahay. Bal waxyaalaha aan joojinno oo ilmaha aan ku muntidno, ilmaha aan qabsanno. Guryaha gurya farxa ha noqoto. Guryihii asxaabi rasuulillahi sal ly slam waad garanaysaan. Caaisha waxay leedahay 2 bilood baa noo bilatay, 3 bilood baa noo bilatay gurigiina dab laga shiday. Abubakar iyo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Cumar bin Khadaab ayaa gaajo guryahooda kala soo baxeen. Annagana daara dhisannay, nicmadii waa ku shugin lahay. Bishan biilkii lacun lahaa markay kow tiraado baa guriga la soo dhigaya, bishan oo dhan waan haysanaa. Marka waxaa weeye nicmo iyo barwaaqaan ku jirnaaye, waxaa naga maqan tarbiyada ilmaha aan ku dadaalno. Ikhwaani fillah, tarbiyada ha lagu dadaalo, tarbiyada aan ku dadaalno. Midda kale ilmaha aan u ducayno, soo kac, tuko, salaad leyl tuko, muxuu ahay ilaah bari, ilaahayow ilmaha ii hagaaji, ilaahu odayga ii hagaaji, ilaahayow maaragtay muxuu ahay xalaal nagu arsuq. Dadkii hore, gabdhihii hore markuu raggooda salaada kaliyo oo uu saa u cidda oga baxay u yeeri jireen, wal hebelow kaale bal soo noqobal, war waxaad samaynaysaa bal wax xalaal eh ku dadaalo, xalaal noo keen. Gaajo waan u gegsan karnaaye xaaraam uma gegsan karnee. Waxaad yeeli xaaraam ha lagu keeni, cidda ha soo gelin. Annagana waxaa waaye wadaadkii haddii uu asoo maran yimaado weerarka ku dhici ilaa qaraabada inay gaartaa laga yaabo. Markaasuu xaaraan iyo wuxuu arkaba maaragta wuu keenaya, ilmihii ilmo baaba bay noqonayn. Nabiga alai slat slam wuxuu yidhahday canugii ku barbaaro jir muxuu ahaaye xaaraam ku barbaaro naar baa owle ah. Jirkii ku baxa, jirkii yacni jirkii shay xaaraam ee ku baxa naar baa laga goonbuyi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaalahaas oo dhan diinta horta aan baranno, dib aan ugu noqonno, aan fiirinno adduunyadan waa laga tegayaa. Runtii walaalayaal, waxaan maskaxda aan ku wadna aan joojinno. Midda kale ad waa aragteen maba u soconaba gabdhaheenna xijaabka waa laga tagay. Aroosyaha markay jiraan waa aragteen sandarwooyin baa la qabaa. Gabdhihii kulli muxuu ahay gabaaridii bay dariishada ka wada baxeen ayagoo maaragtay qaaqaawan, warkaa la qaayina. Ma taasaa ilmo tarbiyayn? Ilahay baa ku dhaariyey. Midda gaara dariishada ka dhacayso ya iyadoo qaawan socoto, sandarawada qabto oo meelaha tagtaagan, taan baa ilmo tarbiyaynaysaa. Kuwaas Ilaaha naga badbaadiyo. Idinka ma tiini, idinka ilmaha soo saarteene, kuwa ha ku darsamin insha Allah. Baaraka allahu fiikum wa jazaakum allahu khayran. Midda kale waxaa waaye aan rabo inaan baraarujiyo, kolley cid ii dirsatay ma lehe, laakiin waxaan rabaa moogtahay aniga in badana dhex joogay muxuu ahay qeybaha waxbarashada, waalidiintana aad baan u yaqaanaa, macallimiintana waan yaqaanaa, baahida maraakista ay leeyihiinna wax badan baan ka warhayaa. Inaan waxaan rabaa maaragtay waxyar waxyaalaha u dandara inaan wax ka tataabto. Waxaan idin leeyahay hadda bishii Ramadaan ayaa la gaaray. Bish dugsiga waa la xirayaa malayn maanta, saas maha macallimaan ma la xiri? Haa, maanta in la xiri doonaan malaynaya. Haddii la xiro bishii maanta waxay maraysaa 15, soo saas maaha? 15 bay maraysaa. Bishi 15 hadday marayso, dadka waxaa ka dhaadhacsan bishan Waxba noolamaba akhrininbo, ilmaha waxba looma akhrinin. Hal baa in leeyahay, soo ma rabtiin ilmihiin inay wax bartaan? Soo ma rabtiin ilmihiin inay akhlaaqdooda hagaagto? Soo ilmo wanaagsan ah heshiin ma rabtiino? Waxaan leeyahay bishan weliba bilihii hore haddaad daahin jirteen, bilihii hore haddaad yar daahin jirteen, bishan weliba soo dedejiya in leeyahay. 15-ka kale markay dhammaato ama 28 markay marayso, wixii Ilaah ku soo geliyey waxaa weeyey keen macallinka mudiirka loo keeno. Meesha mudiirka macallinka ahaa, wix nin kastoo wixiisa ha u keeno, ha yidhaahdo macallimo waatan wixii wey. Wuxuu sameyn magaran macallinkii mudiirka muxuu sameyn markaa? Macallimiintii oo mid laga yaabo inuu safar aaday ya oo meelo ku maqan buu lacagtii reer telefoonka ugu diriyaa. Dhalalay baashi baa soo dhacday, wixii Ramadaankii maaragtay muxuu ahaa hee uu dhexda mariyo, ciiddii ay soo dhowdahay maaragtay waxyaalaha loo baahan yahay, ciiddii waxaa maaragtay aradbixi waxyaalaha loo baahan yahay. Macallinkii telefoonku saa u fiirinaya, marka lacagtii baa usoo gashay wixii uu qaadan jiray. Aad buu u farxi ogaada ya wuu farxi, markaasuu ducayn oo ardada u ducayn oo ilmihii u ducayn oo maaragtay duca uu ducaynaya. Laa ka warran bishii way dhammaatay, waalidiinta waxa dhaqaaqa oo ma laha. Wal haddii lacagtii muxuu ahayd, waalidiinta may wax noo siin waayeen? Macallinkii saasuu u gedgadoon moogtiin. Marka waxaa way waxaan rabnaa macallimiinta in laga farxiyaan rabnaa bishan. Haddaad waxa u raacinaynin oo aad dhehaynin macallin intaa qamiisku gado, haddaadan dhehaynin, bal intii yareed ee laisku ogaa in nin kasta uu ka dadaalo yaan rabnaa. Walaalayaal, annaga nin kasta wuxuu leeyahay waxba ma heli kari, waxba ma heli kari, saasaan u badannahay. Waxaa la rabaa qofka wax Ilaah uu siiyey kan waxba aan heli karin inay sababtiisa isaga ilmihiisa ku akhristaan baa la rabaa. Wax ku daro madrasada maarta midka waxaa waryaa agoon ah oo maaragtay wax ka bixiya inuu dhaho, oo midkoo iyo labada agoon ah uu ku daro sabab isaga oo uu ka bixiyo. Marka arrintaa ayada aan ku dadaalno. Midda aan kusoo gabagabayn waxaa weeye, waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddaad lacag bixin waysaan ilmihiinna lama soo qaadi karo. Mar alla markuu qarashka hoos u dhaca, ilmihiina hoos bay u dhacayn. Wax isla socdo la ogaado wey, sababtoo ilmihii ayagaa moogtahay. Ya ka waran saxan, ya saxan cunto ku jirto, hal saxan haddaan ilmahan dhex dhigno ka warrama, muu ku filan yahay? Ya marka waxaa weeye macallimiintii ilmihii gacantooda ka badanayay ma qaban karaan, markaa ma qaban karaan. Marka waxaa weeye qarashkeena la bixiyo, dadka ha huraano. Waxaas ilmaha waa wax ku baranayaan, ilmahaada waa ku tarbiyanayaan, ilmaheed waa lagu ducaynaya, ku dadaala. Weli ma aragteen ruux qaawan oo dhar la'aan oo socdo? Ruux weli qaawan ma aragteen? War ruuxan socda maxay dhar wuxuu ku gatu waayey? Weli ma aragteen? Waxaa kama jiraan oo dadka ma kulli wax may wada hayaan, soo dad waxba haysan ma jiro. Maxaa keenay inaa soo qaawan socon waayo? Waxaa weeye hadduu ka dadaalay, uu ka dadaalay, hataa hadduu waayo isaga waayo, kuwuu leeyahay warnime waxaa dhar ku gatay halis siiyuu leeyahay, soo maaha? Markaas sida dharkaada aad ooga dadaalayso, ilmaha waxa yare laga bixinna saa aan ooga dadaalno, arrinta aan ku dadaalno. Marka walaalayaal aan dadaalno, aad baa u dadaalaysaan, ilmihiinaasaa laga garanayaa, aad baa u dadaasheen, macallimiintana waa idin ammaaneen. Ya waalidiinta waxaad gasheen baa la sheegay, laakiin waxaad dhigtay lama sheegin. Waxoogaa ilmaha waxyaalaha lagu soo saaro in yaraa in raacinaya. Runtii walaalayaal, ardada markay dugsiga ka baxdo, cidda tagto, hooyada ilmaha u yimaadaan, ilmaha u yimaadaan, ilmaha maaragtay shaha la siiyo, caanaha la siiyo, qabaysta ha loo qabeeyo, katiifadda halka ha loo dhigo, cashirka macallinka uu kuu soo diray qabo ha la yidhahdo. Haddaad garanaysana la qabo, ilmahaada ilmo fariid bay noqon doonaan. Laakiin markuu canugii dugsiga ka soo fakado oo uma madrasada ka yimaado, cidda yimaado, hadduu cidda intuu orod ku dhex maro meelaha ambiir ama cid kale uu sii aado, ka waran? Horta mushkilada hasaa in sheegi, ardayga markuu cidda ka umaanbo, annaga hooyooyinkaana wareeg bay ku maqan yihiin. Horta yaa walahadiya jacdiya cidda ku reebiya maba la joogeen, heblaay bay la soo sheekaysanaysaa. Marka waxaa waye jac ha la dhaho, waxa la siiyo, haye cashirka diyaar ha la yidhahdo, halkaa fadhiisee, kii wax qori ha qoro, kii cashir diyaar ha diyaar la diyaari. Adiga hataa haddaad garanaynin waa la diyaarin kartaa. Marka saa aan yeelno, saa aan yeelno. Canugii haddaa hoos u dhac ku aragto oo waxbarashadiisa hoos u dhaco, oo madarasada la soco, war canugii maxaa dhacay, maxaa madarasadiisaa wey, waxyaalaha la arkay magaran oo dhibka jiro. Waxaad arkaysaa Ardaygu wuu soo kale gurigu ka soo kacay, buug ma wato, qalin ma wato, wuxuu wato male, keligiisaa madrasada maada. War maxaa ah? Lamaba ogeynba markuu cidda ka soo baxay. Waxaa la rabaa markuu cidda ka soo bixi, hooyo buuggaadi aawi, hooyo qalinkaadi aawi, hooyo aaw baagi oo shalay dugsi kaga soo tagay, xalow lama umaanin, lama fiirinba kitaabkiisii. Markaa cashirka xalay inuu shalay soo qortay iyo inuu ka baaqday waa inuu waalidku la socdo oo u arka canugii homework la soo siinin oo cashirka la soo siinin, inuu macallinka la soo xiriiro. Wiilka hebel ahaa iyo gabadha heblaayaha shalay cashir may soo qaadanine, macallin maxaa dhacay? Waa in markaa la ogaado, halkaa laga qabto. Laakiin maba oginbo markii 2 sano 3 sano la joogo oo canugiina meesha uu ku baaba'ay iyo waalidka asoo caraysan buu imaanaya waleex canuga kii dadaalaya iyo kii kale isu qiimaynaya. Marka insha Allahu aan dadaalno oo ilmaheenna aan la soconno oo aan la dadaalno insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo, aad ha loo dadaalo ilmaha lala soco tarbiyooda. Magaalada Gaarisaan joogna aad bay u weynaatay magaalada. Marka wax kasta maaragtay muxuu ahaay akhlaaq darro kasta way ka buuxdaa, wanaag badanna waa ka buuxaa. Marka xagga wanaagga aan u leexinno. Midda kale ee ilmaha qur'aanka la baray hadda arkaysayna saa u akhrinayeen, haddana waxaa way annaga ka haaqayna haddana oo soo leeni iskuulaa la geynayaa, madrasadina waa laga bixinayaa. Anigu waalidiinta waxaan kula talin lahaa ilmaha madrasada qur'aanka ka dhameeyey ee waxaa la baryo macallinkii soo saaray ha loo daayo, ha lagala tashado, tacliintiisa meesha ha ka wato. Madrasa iskuul haddii la geyna iskuulkiisa ha iska wato, laakiin macallinkii intaa soo saaray ha la socdo, ha ka bixinin, meel kalena ha geynin. Macallin maxaad ugu dari kartaa ee qorsho kale u hasaa inta iskuul uu ku maqanaya inta kale ha la yidhaahdo. Qorsho u hayaa intan baa isagoo qur'aanka dhigan uu soo baray soo maha, wax kala la sii baryaa. Marka ilmahana intii qur'aanka la bare, kulli Soomaalida waa gala dad qur'aanka wala galeen sooma malayn. Hadda waxa wax afbaxana uu yaryahay. Maxaa keenay? Markii da'daa la gaaro ee ilmihii 10 jir ay gaaraan, 11 jir muraahiq baa la yidhahdaa, waa meesha ku hallaabaane waqtigaasaan dugsiya ka saarnaa, markaasay meel kale aadaan. Markaa dugsigii iyo madrasada ha loo daayo, ha lala tashado macallinkii soo saaray, maaragtay mar kasta ha laiska warhayo, saa ha lagu wado. Marka waxaan u ducaynaynaa dadkii ay muxuu ahay ay noo sheegeen, muxuu ahay mudiirka uu yidhaahday dadka ha loo duceeyo. Dadka waxaan leenahay Ilaah ha barakeeyo. Nin kasta niyadiisa waxa uu maaragtay ku hayo asaga garana, Ilaah ha u yeelo. Gabadhaasaydo ilmaha soo codsatay, Ilaahayo waxaan ku leenahay gabadhaasaydo Ilaahayow ilmo ay ku degto oo baariyaal ah oo waladun saalixan yadcuu lahu u noqdo, Ilaahu gabadhaasi bal aamiin dhahdo. Ilaahu gabadhaa ilmo maaragtay si ilmo baari Ilaahow si ilmo usoo duceeyaan Ilaahow si ilmo ay maaragtay ku raaxaysato, isheeda ku qowsato Ilaahow si. Ilaahow gabadhaasaydo ducada Ilaahu aqbal biidnika wa biqudratika. Ilaahayow bil Ramadaan baa la joogaay, waanan soomannahe, Ilaahow gabadhaa ducada u aqbal. Ilaahayow gabadhaasaydo ducada Ilaahow u aqbal. Dadka kale ee wax la baxay ee ayagana maaragtay nin kasta waxa uu doonaya ee wanaagsan Ilaah maaragtay Ilaaha u yeelo. Duca muxuu ahay Jannatulfirdowsa Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala ha geliyo. Ummadaasoo dhan Jannatulfirdowsa Ilaah ha geliyo. Waxa ay doonaya inay wanaagsan Ilaah ha u yeelo. Ilmahooda Ilaah ha u hagaajiyo. Ilmahooda ilmo tarbiyaysan wanaagsan Ilaah ha u yeelo. Maaragtay waxa ay la baxeen ee maaragtay khayrkiiyo wanaagga ay ku doonayaan Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala waxa ay doonayaan inay wanaagsan Ilaah ha siiyo. Ducadaas sayda Ilaah naga aqbalo. Ilaahu maarata ducadaas sayda dadkaas sayda Ilaahu aqbal. Midda kale waad arkaysiin macallimiinta waxoogaa culays bay sheegteen oo ah madarasadii meel lagu wada inaynan lahayn. Arrintaasa fikirkeeda iyo sida madrasada meel loogu heli lahaa dhulna waxaa waaye waalidiinta inay maskaxda geliyaan, arrintaa laga fikiro sida maaragtay dugsigaas meel madax bannaan oo dhul oo isaga uu iska leeyahay oo hadhowna muslimiinta anfaca loo heli lahaa. Arrintaa ayada inaan ka shaqayno wey, waana la samayn karaa. Haddii bishii markay dhammaato waxoogaa aan isku qodno meel aan dhigno, waxaa waaye hadhow intaas intaan loogu daran baa la dhigaa, dhulkii maaragtay muslimiintii baa gadi doonaan insha Allah haddii la araado. Arrintaas iyadana meel ha lagu qorto. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Iga raalli ahaada, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wabillahi towfiiq, sali Allah wasalam calaa nabina wasaxbi ajmaciin.
Allahu khayran Sheekh Cabdiwahaab. Waana ninkay wax u taraysa maanta waa waaniyey wadaadka, khayr Allah siiyo. Xafladdu gabagaba ayay noo maraysaa. Waxaan siinayaa kelimatulwaalid Sheekh Axmed Mucallim oo ardaydiisu ay halkan dhigtaan, ayaan asagana saasoo kale kelimo siinaya.
الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihiina soo waafajiyey goobtan barakaysan ee lagu haaya wixii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ugu jeclaa oo Qur-aanka Kariimka ah, masjidna aan joogno, bishii barakaysaneyd ee Ramadaan aan ku jirno. Dad badan baan la waafajinin oo nicmooyinkaas ay ka kala maqan yihiin, balse Ilaahi subxaana wa tacaala annagu noo gartay oo uuna waafajiyey. Ilaahi subxana wa tacala aan ku shukrino oon ku mahadnaqno ayaa loo baahan yahay. Tan labaad, waxaan filayaa wax dhiman oon ka hadlaayo ma jirto, maxaa yeelay hadal maxaa la dhahay, maxaa dhiman baa loo hadlaa ma ogey, waan hadlaa maxaa ku dhahay looma hadlo. Marka wixiin ka hadli lahaa culimmada ay ka soo hadleen, haddii ay noqon lahayd waajibaadkii laga rabay waalidiinta iyo macallimiinta, talooyinkii iyo maxaan ku dhahaye wixii ayagana maxaan ku dhahaye loo dardaaran oo la siinaye, iyo ardadii wixii laga rabay ayagana maxaan ku dhahay waa laga hadlay dhammaan. Marka waxaan leeyahay un intaas aan xoojino oo walal weyn aan u dhigano waanooyinkaas noola jeediyey, aan maxaan ku dhahay meelo weyn aan ku kaydsanno ee naga kala daadanin. Taas ayaan leeyahay. Nicmooyinkan qofkii ay ka maqan tahay umbaa dareemi karo, qofkii ay ka maqan tahay umbaa dareemi karo. Nimca qofkii marka ayada haysto inta badan aada uma dareemo, laakiin qofkii ka maqan oo ay ka maqan tahay ayaa dareemaya. Aniga hadda in la hadlaayo muddo waxaa jirtay magaalada aan ka maqnaa, muddo taqriiban sanad meelaha. Markii aan ciyaalkii meel kala geeyey ayaan ogaaday marka halkan ama Gaarisa meeshan nicmada lagu haysto, markaasaan dareemay. Markii baan go-aan mar labaad qaatay inaan soo celiyo ciyaalkii oon halkan ku soo celiyo. Marka meesha ay lahayd dadka waxaa dhacday macallinkii dugsiga ka haye markuu arkay marka dadkii kale inay dadaalkoodu iska yaryahay, diintaba aan loo jeedin, macallinkii muddaba waxay iguma dambeynin, isagana wuxuu go-aansaday meesha inuu kasoo tago, maadaama wax la dadaalay uusan jirin, wax diintan usoo jeedan maxaan ku dhahay iska yar yihiin, ayuu kasoo laabtay. Marka nicmadan hadda aan haysano dadka ka maqan ayaa maxaan ku dhahaye oo dareemaya ayaa laga waraystaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ku mintidno nicmada hadda aan haysano, aan ku mintidno, aan ku dadaalno, dadaalka halka aan kasii wadno, macallimiintii aan ka warqabno. Ilaan macallimka keligiis dadaalkiis waxba ma taraayo haddii waalid ka warqabo oo ilmihii guriga kasoo hagaajiyey oo kasoo tarbiyeeyo aan la helin, macallimka dadaalkiisa aad buu u weeraanayaa. Laakiin haddii labada dhan la iskaashado, ardaygii wuu soo baxayaa, arday wuxuu noqonayaa marka baaris ah oo dadkii ilmihii kale kasoo dhex baxay oo muxuu noqonaya wax bartay ayuu noqonayaa. Macallimiintana marka way u duceynayaan, wayna ku farxayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dadaalno, dadaalka aan labalaabno. Arrintaa hadda macallimiinta baahida ay sheegeenna, siduu Sheekh Cabdiwahaab sheegay, waa inaan iyadana aan ka tashanno, hadda noqotaa iyo waqti kale noqotaaba inaan ka tashanno. Wax kastaba haddii la bilaabo oo lagu talagalo way iska dhammaanayaan, oo wayna khayrna marba haddii la bilaabo wuu iska soo dhammaanayaa oo wuu suurogalayaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka arrintaas inaan taladeeda aan bilaabno oo maxaan ku dhahay waxaan arki doonaa annagoo inoo suuro gashay, inoo dhammaatay, aan bilaawno. Marka hore qaabkaan ku bilaabi lahay inaan ka tashanno. Haddii dhowr biloodbu maxaan ku dhahay 4 bilood ka bacdi ama 3 bilood ka bacdi wax loo aruurinayo oo meel loo dhigaayo, haddii maxaan ku dhahay dad kastaba, waalid kastaba wax la saarayo oo laleeyahay asaga iyo dadka asxaabtiisa inuu wax kasoo raadiyo, markaska dhul loogu gado, haddii meel dhul la helo dhismadan insha Allah way iska imaan doontaa. Marka taas waxaan leeyahay iyadana dadaalkeeda iyo taladeeda aan bilaawno. Marka arrintaas aan kusoo koobayaa, waqtiga oo iska ciriira awgeed. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
أعوذ بالله صعق من